Laakiin ninkan Falastiina ku dhegtay he, Falastiin maba la taaban karuu taagay. Aaggaasi Falastiina waa xasaasi kursigan Villa Soomaaliya marka la joogo, ilan dalkii Faranjiya u taliya, isagaa lacag laga rabaa, Ilaaha la kaalmaysan jiray, la kaalmo isagaa laga rabaa. Hadda ma fahmaysaa? Marka Xasan Sheekh Maxamuud bacdama uu awoodi kari waayey inuu ma arkaysa idaacadda yimaado uu yidhahdo Falastiiniyiinta la soo raro gobolladaasi midkay rabaanaan ka siinay, adduunka taasuu ka sugaya reer galbeed atooraha lugay u weeyaan. Laakiin kuma dhiiran karo. Ma Xamse keliyuu ka baqaya? Maya. Xasan Sheekh Maxamuud kooxda isaga hoos joogta oo sirihiisii ka haaya oo isku tiimka ay yihiin, markabka ama doonta ay wada saaran yihiin, oo dowladnimada majaraha u haaya hadda Villa Soomaaliya, dadkaasaa waxay leeyihiin haddii Falastiiniyiinta aad ogolaatid in Gaza laga soo raro oo la keeno Soomaaliya, annagana dalka yaryarkaan u dhiibaynaa ama culimada lugaysaan ku wareejinaynaa. Anoo hadda siraan ku siinaya moogta. Aniga sir baan ku siinayaa, waxna ku dari maayo, waxna ka dhimi maayo. Hadda waa fahmaysaa? Dadkii dhahayay la taliyaasha sare ee Xasan oo dowladda isaga saan u haaya oo shabaabka kala wado, ciidanka laynayo, ma arkaysa xiriir kale, waxay leeyihiin oo dhahaya shabaab iyo dowladda meeshay shabaab joogaana amni badan, cadaalad badan, oo la taliyaasha sare ee Xasan Sheekh waxay si toosa ugu sheegeen haddii yacni ma arkayse haddii hadda kadib Xasanow haddii idaacadda aad timaadid Falastiiniyiinta Gaza ha laga soo raro Soomaaliya hala keeno, waa soo dhoweynayna haddaad tidhaahdid, ayaan dhoweyd waa baxday, Yurubaa tagtay, qaxootiga annagaa qaabilnaa dhahday, qaxootigaa la ii soo celi, sidaas oo kale haddaa idaacadda u istaagtid oo aad samaysid, annagana dalka waxaan ku wareejinaynaa Villa Soomaaliya culimada lugaysa. Yaa sidaasi dhahaaya? Yah, kuwa isagu hoos jooga ee maamulaya. Xasan waa la maamulaa oo hadda diyaaraddan buushbuushka ah Cadalle ka deg, Aadan Yabaal ka deg, Moqokori ka deg, amiiradoo meesha geel loogu qalaayo oo macnihii 37-ka ama tarsataha lagu dhufan karo diyaaraddiisii ma la taabtay. Dadaa ka shaqaynaya waxaasoo dhan. You have to know it, waa inaad ogaataa, waa la wada shaqaynaya. Marka kuwaasaa waxay ku dhaheen adigana macnihii dalka annaga shabaab aan ku wareejinaynaa automatic. Xasan Sheekh marka lacagtiina wuu rabaa inuu qaato, uu ka qaato adduunyada Falastiiniyiinta in la keeno Shabeellada Hoose ama gobolka Sanaag ama gobolka ma arkayse Bari. Abeese lugaaley xalaal, laakiin nafaa diiday, saasay dhahan reer Mayland. Marka lacagtiina wuu rabaa, saaxiibadiisana wuu ka baqaya, korna uma dhigi kara. Adduunkiina waxay ka sugayaan inuu yidhaahdo welcome Falastiin. Donald Trumpna macnihii sidii Biden iyo madaxweynayaashii ka horreeyay maahan, iscaddee buu ku leeyahay. Waa ninka Zelensky White House intuu ugu tagay uu yidhi saaxiib iscaddee no adiga maxaa adiga ma arkayse iscaddee. Trump marka isagu wixiisii macnihii haye haye hoose maahan. War adigu ma ogoshahay Falastiiniyiinta in lagu keeno mise ma ogolid Xasanow? Haddaad ogoshahay idaacadda ima, waan ogolahay, welcome day. Haddaadan ogolayna de ma arkayse ma ogolidaan kuu qoraynaa. Kuwa hoostaada joogana ma arkayse waa ognahay, sirdoonkaan nahay in ma arkayse macnihii ay cadaadis wadaan, Falastiiniyiinta ay diidan yihiin. Ma arkayse macnihi aniga iyaga waxay igama gelin, laakiin cadaadiska aduu kugu dhacaya. Canaanta warqadda loo soo diray waxaa weeye taasaa qaybkaa niyow. Intaas waa fahamtay. Waay Ciro marka Ciro qandaraaskii mar haddii Xasan uu kor u dhawaaqi waayey, Ciro qandaraaskii ugu horreeyey qayb isagaa qaatay. Kow, 2,300 oo carruur oo Falastiiniyiina kow horta macnihii ha la ii soo hormariyuu yidhi, ha la ii keeno Somaliland.
Xasan Sheekh Maxamuud qandaraaskan ee lagu siiyey ama Bari ama Sanaag ama Shabeellada Hoose inuu Falastiiniyiinta gobolkaasi midkood, saddexdaas gobol midkood inuu dejiyana, wuxuu yidhi Berberaanba ku wareejiyey, Falastiiniyiinta Berberaanba dejinayaan, maraakiib ha la igu soo raro. Already maraakiibta dekadda caalamiga ah Berbera ha timaado. Kadibna hadda gobol bay ula baxeen Berbera, laakiin waxaan u malaynayaa Togdheer bay ka tirsanaan jirtay, 18-kii gobol oo Togdheer. Berbera ayaan dejinayaa buu yidhi ee bahasha isiiya. Wuxuu diray marka, ma arkaysa, wasiirkiisa arrimaha dibaddana idaacadda u soo diray. Xasan warkii laga rabay inuu dhaho, Ciraa yidhi Falastiiniyiinta walaalaheenna in la soo raro waa soo dhowaynaynaa, ma yidhi mise ma dhihin? Sheega dee. Somaliland wasiirkeeda iskama hadlin, loolan baa socda meeshaas, aqoonsiba ayay ka qudaraynayaan Falastiiniyiinta in la soo dejiyo. Welcome Somaliland, annagaa soo dhowaynaynaa. Hadalkaasi Xasanaa laga sugaaya. Xasankii kama tanaasulin Falastiiniyiinta in la keeno, laakiin saaxiibadiisaa ku dhegan inuu idaacadda yimaado sida Somaliland ay dhahdo, ama wasiir ka tirsan wasiiradiisa xataa inuu idaacadda keeno Falastiiniyiinta waa soo dhow, waa lagu dhiiran lahay. Haddii lagu dhiirado ciddii sidaasi tiraahda iyo Xasankaba Shabaab inay dilaan ay u badan tahay. Marka Shabaab kor ka imaadana maaha, Shabaabka villada. Soomaalida runta way neceb yihiin. Marka 2300 oo, ma arkaysa, carruur Falastiiniyiin ah ayaa lambar 1 Ciro uu qaabilay. Horta kuwaa soo hormariyuu yidhi, adduunkana waxaan u tusaynaa inaan caruuraha badbaadinayno, xuquuqda caruuraha la duqaynaya inaan ka badbaadinayno. Ciro maalmihii lasoo dhaafay iyo haddaba moji Berbere ma soo gaaray? Anigu waxa weeye xooga mashquul iyo xanuuna isku kaydarsamay, war sirdoonaan ku hadlaya, idaacad ma fiiriyaba inta badan. Ciro ma soo gaaray aaggan, ma arkaysa, Berbere iyo dhankan ma soo gaaray mise aaggan adiga Hargeysa ma ka soo dhaqaaqay oo bariga ma usoo dhaqaaqay? Wax yar sheegade. Hadda ma fahmaysa? Ma soo gaaray mise ma sooma gaarin? Ha imaya wax dhaha. Ciro Hargeysa ma ka soo baxay xarunta Somaliland? Safar ma soo aaday oo dhankan ma soo aaday? Mashaariica la furaa iyo waxay ahaataba waxaas oo iska dadka macnii waxqabadka waxaas waa lagu jeediyaa, laakiin arrinta saxda ah tan aan kuu sheega waay. Xasan Sheekh Maxamuud marka haddii Ciro uu yidhi Falastiiniyiinta anaa qaabilaya uu yidhi, oo Xasan, ma arkaysa, lacagta uu ku gorgortamayo 5-ta bilyan ah uu arkaayo, ma arkaysa, inay meesha ka baxayso, already wuxuu bilaabay Ciroy, Cirow, 39 milyan oo dollar ba kugu qarash gareeyey markii Muuse Bixi aan la tartamaysay ah, isii 39-kayga milyan. Hadda horta isku Ciro 39 milyan uu siiyey, maogta Xasan markay Ciro isagoo diidanaa Muuse Bixi, Muuse lacagtii uu ka cunaqabateeyey heshiiskii Jabuuti, waa kii uga baxay uu macnihi ku ceebeeyey uu isgeeyey. War haddii la dhiibaayo dekadda Saylac, maxaa nin Xamar jooga macni muxuu igu darsaday, anaa bixin karaa. Waa tii, ma arkaysa, wixii oo dhan uu fashiliyey. Isagoo xanaaqaasi qaba ayuu marka Xasan Sheekh Maxamed Ciro taageeray. Ciro ma taageerin oo ahaa 39 milyan uu siiyey doorashadii si Ciro u soo baxo, moogta. Ciro wuu soo baxay. Ciro markuu soo baxay, Xasan inuu toos ula shaqeeyo sugaayay. Cirihii Deniyuu la heshiiyey, Geelana uu la heshiiyey. Xasankii ama banaanka la dhigayba. Sheekadii hadda ka hor waa ku celiyaa. Cashara nimay dhahaan oo Mayland Switzerland joogaa, ma arka sheekadan noo sheegay. Nin Mayland beeraha, ma ogtahay, oodaa lagu xiraa. Marka qaraha iyo geleyda iyo digirta iyo macnihii yaadayaadada ama kashiitada way cuntaa ama caano qubka. Marka ma.
Arkaysa beerta boodaa loo sameeyaa, ood ayaa lagu xidhaa si kashiita aan u gelin. Marka kashiitaa si uu u gala qodaxuu leeyahy. Marka ninkan isagoo habeenkii beerta waardiyeynaya oo yaadayaada uu ka waardiyeynaya, wuxuu arkay yaadayaadadii oo beerta dhex joogta oo digirtii qaybna cuntay, qaybna jajabisay, gelaydii qayb cuntay, qayb jajabisay, xaasnima u jabinay. Markaasuu wuxuu damcay inuu bursado. Marka ilaan waa xoolihiisii, beertiisii. Markuu bursan maagay, qodxaanay la soo baxday. Marka welcome aa la yidhi saaxiib, shilka wax ka badan ayaa macnihii lagu soo saaray. Isagiyaa lasoo bursaday. Marka ninkii beerta lahaa intoo lasoo bursaday, boodka uu soo booday uu beerta bannaankeeda kusoo dhacay. No wah uu yidhi, reer maygu waxay dhahaan markay yaabaan, wah may uu yidhi, beerdaagii anwa may macnihii kii beerta daaqay ma anigaa uu yidhi. Ilaa beertiisii macnihii ninkii kii beerta daaqaa la rabay in laga bursado soomaal, yaadayaadada ama kashiitadaa la rabay in lasoo bursado, ilaan iyadaa beer dadow daaqday. Laakiin ninkii beerta lahaa ayaa lasoo bursadayba, beerta banaankeedu joogaa, yaadayaadadiyaa beerta ku jirta oo kii beerta daaqayba ma anigaana. Marka Xasan Sheekh Maxamuud cid luu maal gashaday 39 milyan oo dollarka Maraykanka ah ayuu ku taageeray Ciro si safkiisa uu noqdo. Moogta Cirihii hadduu soo baxay, Deni oo Xasan ay isdagaashan yihiin ayuuba la saaxiibay. Jabuuti oo erge u dirsaday Xirsi, guddoomiyaha Waddani, yaa la haysataa ila Xasan oo adig yaa la haysataa. Haddana qandaraaskii Falastiiniyiinta Soomaaliya la keeni lahaa, Xasan intuu iska daba wareegayo saaxiibadiisu ay ku dheganaayeen, Ciraa idaacadda yimaaday, wuxuu yidhi Falastiiniyiinta annaga sidana Somaliland annagaa soo dhaweynayna ee baashana siiya. Xasan Ciru hadda kulleetii ku dhegay sidii kooleystayaashii Balaagsii oo ballanta isaga baxeen oo kale. Waryaa lacagtaydii sii, lacag kaama arkin iswaal oo maxay igu samayn kartaa baasaboorada iyo waxbaan dhibanku federaalkiyaan joogaa, adiguna ganacsigaaga Hargeysa nacalla aabaha ku yaala, ganacsigaaga Hargeysa carar, ilan Xasan ganacsiga ku leeyahay Hargeysa Somaliland. Marka horta xisaab meeshaasay maraysaa. Falastiiniyiinta Somaliland sidaasay u dheheen hadda. Kow cadalaa ku soo hartay. Xasan Sheekh Maxamuud agoonyar gaabane oo hartay Abgaal ka tirsan markuu la shiray, wuxuu u caddeeyey in beesha caalamka cadaadis ay soo saartay, islamarkaana uu ku qaldamay. Waa sida uu yidhi, waxba ku dari maayo, dadkii fadhiyeen iguma beeni karaan. Wuxuu u sheegay in dastuurka bedelidiisa uu ku qaldanaa, haddana dhiiqada uu dhex dabaalanayo, garanaynina dhiiqadan sida uga bixi kara Xasan Sheekh Maxamuud. Agoonyaro gaabanana uu ka codsaday inay garab istaagaan, ay ka samata bixiyaan culayska haysta ee dhiiqada uu ku jiro. Wuxuuna sheegay in uu rabo inuu tanaasulo. Muxuu ka tanaasulayaa? Ma doorashada qofii codka aan loo dhammayn? Wuxuu doonayaa in ma arkaysa macnihii doorashada qofii cod waa ka tanaasulay inuu dhaho, doorashada dadbanaan ogolahay. Beesha caalamkiina cadaadis ay soo saareen. Saacadihii ugu dambeeyey xataa siyaasiyiinta mucaaradka warqaday u qoreen beesha caalamka oy leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud xitaa dagaalkii argagixisada wuu qabyaaladeeyey, kaaba qabiil buu noqday, odayaal qabiiluu dhexda ka fadhiistay, madaxweyne qaran ma ahan. Waad u jeedaan waxaan idiin sheegaynay Faranjiyow waa kaa hadda cadalla fadhiyay dheheen warqadda oo macnihii qabiilkiisii qayba ka miduu macnihi maalinba la fadhiisanaya. Meeshii qabiilkiisu ay deganaayeen keliya hubkii qaranka macnihii uu u geeyey, meeshaasuu leeyahay keliya ha laga dagaalamo. Gobolladii kale oo dhan wuu dayacay, dalkoo dhanuna madaxweyne u yahay, astaantii qaranka Soomaaliyeed buu wataa. Way ka dabageeyeen odayga. Beesha caalamkoo dheg la qabta aan lahayn cadaadis ay soo saareen. Marka canaanta Trump marka laga reebo, waxay dhaheen saaxiibow, time is running and time and tide wait for no man. Hirka iyo waktigu qof ma sugaan. Waktigu waa sida seefta, intuusan ku goyn adigu go. Ma shaqaynayso intaan ka badan inaan ku sugno.
Isagii marka wuxuu leeyahay waan tanaasulayaa, doorashadii wadar ogolaan usoo celin, ama dadku teendhada ha aadaano ama qofii cod waxay rabaan. Lagaama yeelin baa layidhi. Marka doorashadaan tanaasulayaa keliya nama anfacayso, dastuurka cutubyadii aa beddeshay oo dhan waa inaad ka noqotaa. Soomaali kuma dhiibin, ma arkayse macnihii sida hadda dastuurka a ka dhigtay. Waxay ku dhiibeen dastuurka oo si kale ah. Dastuurkan haddii la bedelaayna aftiyuu u baahan yahay. Somaliland oo maqan xataa lama bedeli karo. Sidaasi awgeed dastuurkii ka soo noqo. Isagana dastuurkii inuu ka noqdo waa ku dhib, hawl badan buu ka maray, wakhtigiisa oo dhan meeshaasuu geliyey, xukunka inuu ku jooguu rabay, dalka inuu qallibuu rabay. Wuxuu leeyahay isaguna doorashada macnihii qofii codaan ka tanaasulaya ha layga yeelo, dastuurkaana sidiisa ahaado. War dalku inuu federaal yahay iyo inuu centraal yahay midna hadda kuma toosna. Dastuurkii waa isku dhex qastay Soomaali lahayd baa laleeyahay. Federaalna ma ahan, centraalna ma ahan, dictatoriya toosna meelaan ku egnaan, boqortooye ma ahan. We don't know what this is. Marka sidii lagugu dhiib horta kusoo celi federaalka. Soomaalida federaal ay og tahay, stadiyaa dhisan oo shaqaynaya hadda. Horta Xasan Sheekh Maxamuud xisaabtiisa meeshaasay joogtaa. Ayaan dhaweyd marka waxaan kuu sheegay odayaal inuu u dirsaday Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Odayaashii marka Harti Abgaal ama Abgaalka ahaa ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu u dirsaday, Sheekh Shariif hadda Xamar uu joogaa. Saacadihii ugu dambeeyey waa laga diiday Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan wuxuu codsaday in Sheekh Shariif uu la kulmo oo Sheekh Shariif loo soo kaxeeyo ama uu u tago, uu la fadhiisto. Bacdama Cadallo uu joogana kaba sii macaan in Sheekh Shariif Cadallo macnihii uu tago, ay kulmaan, ama Xamar meel inay ku kulmaan, meel ma arkaysa laysku waafaqsany. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa uu diiday. Wuxuu yidhi Soomaalinimo wixii ka hooseeya aniga Xasan Sheekh Maxamuud kama wada hadli karno, mana ahan Xasan Sheekh Maxamuud nin la aamini karo, ma ahan nin la aamini karo. Asaga madaxweyne Soomaaliyeed waay, anna madaxweyne Soomaaliyeed baan soo maray. Hawiye waa ka dhalanay, Abgaal waa ka dhalanay, Wacaysle iyo Harti Abgaal waa u kala dhalanay, laakiin kursiga Wacaysle uma dhiibanin, Harti Abgaal uma dhiibanin, Abgaal uma dhiiban. Hawiye oo dhanna hadday isu tagaan madaxweyne kama dhigi karaan. Xildhibaanadooda golo hoose waa 61, Soomaaliya oo dhan baa dooratay. Dalkan islaamnimo iyo soomaalinimo waxaan ahayn iyo walaaltinimo wadar ogol wax ka yar oo anfacaya ma leh. Dagaalkaanna dagaal macnihi loo dhan yahay ma ahan. Waa ka simannahay in khawaariijta lala dagaalamo. Caalamkana saas u sheegeen, saasay u sheegeen. Waxay dhaheen dagaal siyaasadaysan oo hal xaafad keliya lagu ekeeyey oo ma arkayse sidii kaaba qabiil oo kale qabiilaadka uula fadhiyo, that's not presidency, sidaasi madaxweynimo ma ahan buu yidhi Sheekh Shariif Sheekh Axmed.